Marar badan waad maqashay Jorge Mendes, magacaasi dhagaha kuma cusba, laakiin waa mid ka mid ah wakiilada ugu hantida badan ciyaartooyda, lacagtana ka sameeya. Sheekada cajiibka agentigan kubadda cagta uu ku leeyahay aan soo qaadan doonay, siduu ku taajiray iyo ciyaartooydu wakiilka uu yahay qaabka ula macaamilo. Muuqaalka hadduu kusoo gaalaag inuu saar, saaxiibada la wadaag si oo helna saaxiibo badan. Mahasanidiin. Jorge Mendes, maskaxda ka dambeysa soo bixitaanka xidigo badan oo masraxa kubadda cagta waqti badan haystay. Magaciisa dhammaystiran waa Jorge Paulo Agostinho Mendes. Wuxuu dhashay 7dii January 1966, wuxuuna ku dhashay Lisbon oo gudaha Portugal ah. Maaha ciyaaryahan, manaha tababare, balse waa wakiilka ugu saameynta badan kubadda cagta caalamka. Wuxuu dhisay shabakad ciyaartooy, tababarayaal iyo koox oo si xirfad leh isugu xiro, iyadoo ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan ciyaaraha. Bilowga sheekadiisa ninkan Mendes wuxuu bilaabay xirfadiisa isagoo leh dugsi video rental ah iyo dukaan aada u yar. Wuxuu arkay fursad uu ku noqon karo wakiil ciyaartooy, isagoo 1996dii asaasay Castevar, shirkadda maareynta ciyaartooyda. Wuxuu si deg dega u helay kalsoonida ciyaartooyda Bortuqiiska maadaamuu dalka ka soo jeedo, wuxuuna bilaabay in wakiil u noqdo Luis Figo, Cristiano Ronaldo, Jose Mourinho iyo xidiga kale oo caalami ah. Mendes wuxuu wakiil u yahay xidigo ay ka mid yihiin Ronaldo, Joao Felix, David de Gea, Ruben Dias, James Rodriguez, Lamine Yamal iyo Jose Mourinho oo macalin ah. Wuxuu maamulaa heshiisyo malaayiin doolar ah, isagoo si toos uga faa'iideysta komishinka sare oo ka yimaada wareejinta ciyaartooyda. Sida warbixinta lagu sheegay, 2025 hantidiisa waxay gaaraysaa 96 milyan, taa oo ka badan hantida ciyaartooy badan oo caalami ah. Falsafadda Jorge Mendes oo adeegsado: wuxuu aaminsan yahay in ciyaartooyda u baahan yihiin maareyn xirfad leh, sumcad ilaalin iyo fursado ganacsi. Wuxuu si gaara u dhisaa xiriir qoto dheer uu la yeesho ciyaartooyda, isagoo mararka qaar u noqda la taliye dhanka nolosha ah. Wuxuu si xeel dheer u fahansan yahay suuqa ciyaartooyda, isagoo mar walba ka horeeya isbeddelka. Casharka laga baran karo Jorge Mendes: Sheekada Jorge waxay muujinaysaa in guul la gaari karo kubadda cagta xitaa haddii aadan garoon ku jirin. Waa tusaale cad oo ah in maskaxda, xiriirka iyo ganacsiga ay noqon karaan dariiqa guusha. Jorge Mendes maha ciyaaryahan, balse waa maskaxda ka dambeysa ciyaartooyda ugu caansan dunida xilligan ciyaarta.